Wadaadna waa wadaad xaqa iyo diinta, waa wadaad diimeed, waa wadaad islaam, waa wadaad ilaahay. Wadaadna waa wadaad reerkooda oo maalinba reerkooda ee u qiil baadha. Wadaadow, maxaad kitaabka kaga guubsan tahay oo kitaabka ugu raran tahay haddaadan xaqa kitaabka ku yaalla caddayn karin? Murna ha ka qadhaadhaade. Inay dhinaca SNMta iyo ciidamadooda iyo dhinaca ay haddaba joogaan ee laga soo duulay ay la ra'yi iyo tala yihiin horta may qarsan. Waxaan isdul taagaynaa saddex qodob oo keliya oo ay culimmadani ka hadashay, saddexdubana deelqaafa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan barnaamijkan si kooban u dul istaagaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa Hargeysa ka hadlay culimmada isku sheegtay ama isku magacaabay inay yihiin culimmada Somaliland. Waxay ka hadleen ama ay war-saxaafadeed u qabteen, qodobana ka soo saareen xaaladda gobollada SSC, gaar ahaana Laascaanood oo ummaddu ka wada dharagsan tahay waxa ka socda, xabadda ka socota, duqaynta ka socota, aan loo kala aaba yeelaynin, gardarrada iyo adyadda halkaa ka socota. Haddaba culimmadu markaad sawiratid in culimmadii halkii ciidanku ka soo duulay culimmadii joogtay ay miidiyaha hor yimaadaan, maxaa kugu soo dhacaya? Waxaa kugu soo dhacaya culimo maxaa lagu yaqaanay? Xaqo ay caddeeyaan. Cudud ciidan laguma aqoon iyo dagaal culimo laguma aqoonin, laakiin waxaa lagu yaqaanay xaqa oo murnaha ka qadhaadhaaday ay culimmadu sheegto. Waxaa lagu yaqaanay daalimka iyo madluumka oo ay daalimka tidhaahdo waa daalim baa tahay, joogso, madluumkana ay u tacsiyeyso. Waxaa lagu yaqaanay halkii rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ina faray ee ahayd man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xuduudka culimo u xidhnaa kaasuu ahaa. Markay arkaan wax xun oo macsi ah oo dulmi ah oo ay ka gilgishaan, inay gacanta wax kaga qabtaan. Haddaysan tamar lahayn oo waxba kaga qaban karin, ka waran gacanta, waa inay carabka ku nahiyaan oo xaqa ku caddeeyaan oo kooda gardaran yidhaahdaan waad gardaran tahay. Darajada saddexaad ee rasuulku inoo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh waa maxay? Waa iyadoo qalbiga laga naco. Waxaas waa macsi qalbigaan ka nacaya, laakiin tamar kale uma hayo. Wadalika adcafu liimaan buu rasuulku ku tilmaamay. Waa iimaanka halkii ugu hooseysay, meeshii ugu daciifsanay. Horta mansabkii culimada ee markay fitan jirto culimada maqaamkeedii kaasuu ahaa. Culimadan baan usoo noqonaynaa markaa iyo waxay ka hadleen. Waxaan isdul taagaynaa saddex qodob oo keliya oo ay culimadani ka hadashay, saddexdubana deelqaaf ah, dhaqan ahaanna deelqaaf ah, diin ahaanna deelqaaf ah, oo aan diinta sal iyo raad ku lahayn, oo fadwo aan halkeedii la dhigin ah, nusuus aan halkeedii loo adeegsan ah. Baan in yar isdul taagaynaa. Waa marka hore qodobka koowaad, waxay ku sheegeen tacsi'i ay ka tacsiyeynayaan shaqaaqada Laascaanood ka dhacday. Waad dhegeysan kartaan. Qodobka koowaad waxay ku sheegeen shaqaaqo Laascaanood wixii ka dhacay. Taasi waa deelqaaf. Luqad ahaan sax ma aha, dareen ahaan waxa ereyga ay ku cabireenna sax ma aha. Qodobka koowaad baa waxay hadalkooda ku fureen inuusan hadal cadaaladeed ahayn. Marka masiibada intaa qaran la eg ee dhiiggeedu daadanaya labada bilood ee maalinlaha iyo saacadle u daadanayo ay ka hadlayaan, haddana ay ku cabiraan ereygay adeegsadeen noqdo shaqaaqaanu ka tacsiyeynaynaa, inay halkaa ku daayaan bay ahayd. Qofka intaa dhegaystaa waxay soo wadaan wuu iska garta. Qodobka koobaad qofka dhegaysta ee dhega caafimaad qaba iyo qalbi caafimaad qaba ku dhegaysanayaa waxay soo wadaan wuu iska garta. Nin baa ninuu soo hoyday, markaasuu ku yidhi warshaah ii soo kari. Show raggii hore ee Soomaalida hore ee khamradda shaaha qaban jiray. Markaasuu yidhi shaah kuuma karin karo. Oo waayo baa le 17 arrimood baan midna shaah kuugu soo karin karin buu yidhi. Ninkii intuu yaabay oo saa ninkii u fiiriyey oo 17-kan shaah iigu soo karin karin muxuu yahay? Wuxuu yidhi kow horta caleentii ma hayo aan shaaha ku karin lahaa. Markaasuu yidhi 16-ka kaleba iska hayso, mar haddaadan caleentii haynin shaah meeshaa kama ansaxaye. Waxaa leeyahay mar haddaad ku bilowdeen shaqaaqadii Laascaanood waa ka tacsiyeynaynaa, horta waxaad soo wadaan qofkii idin dhegaysanayay idin fahan. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, xadiid buu soo qaatay sheekhay akhriyayey qodobada, anu magaciisa ma garanayo.
Wuxuu soo qaatay xadiidkii rasuulku maalintii xajatulwadaac uu jeediyey, khudbaddii dheereed ee islaamka kula dardaarmayay xadiid ku jiray buu soo qaatay. Khudbaddaasa waxaa ka mid ahayd rasuulku maantaa jeediyey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum baa ku jirtay. Intaasuu ka soo qaatay. Intii uu ka soo qaatayna meesheedii ma dhigin. Rasuulku wuxuu ka hadlayay ummadda islaamka ah ee uu maantaa la dardaarmayo inuu dhiiggoodu kala xaaraan yahay, maalkoodu kala xaaraan yahay, oo inuu dulmi lagu qaato qof maalkiisa aad dulmi ku qaadataa xaaraan yahay, dhiiggiina xaaraan yahay ilaa intii diintu ka soo reebtay ee bannaysay mooyaan. Qofka oo sharaftiisa la durana ama lagu soo duulo ama wax laga sheego, cirdi oo dhan israace, sharafta muminka inaad waxyeelaysaan inay xaaraan tahay. Way korxaadiyeen, way mudaahaneeyeen. Xadiiskii intuu afka ku dhuftay buu ka gudbay. Xadiiskii ma furfurin. Xadiidku isagaa ka hadlaya waaqaca Lascaanood, isagaa ku filan, meel kale uma baahna, aayad kale iyo xadiid kale midna uma baahna. Xadiidku isagaa ku filan xaaladda Lascaanood ka taagan. Laakiin wadaadkii akhriyayey wuu korxaadiyey, wuu mudaahaneeyey, intuu carabka mariyey buu isagoon furfurin oo furfurin oo fasirin buu iska dhaafay. Xadiidkaasaa horta Laascaanood ku filanoo dhiiggoodiina waa la daadiyey, maalkoodiina waa la burburiyey, cirdigoodii iyo sharaftoodiina waa lagu tuntay. Xataa xadiidka wadaadadu akhriyeen baa ku filan, laakiin way mudaahaneeyeen. Diintuna mudaahano maaha. Kaasi waa mid. Waxay kaloo akhriyeen aayad qur'aan. Aayadda qur-aanka ah waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Haddii ay laba mu'mino, haddii laba kooxood oo mu'min isdiriraan oo dagaalamaan, fa aslixuu baynahuma, islaaxiya, wanaajiya, waxay kala tabanayaan iyo waxay kala tirsanayaan kala dhaahiya, islaax ku dhexgala. Ka waran haddii mid loo maaro waayo? Aayaddaa caddaysay: fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa, hadday midi ta kale ku xadgudubto oo qolo ay daalimiin yihiin oo xadgudbayaan, faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah, tan ta xadgudbaysa la dagaalama oo wada jir isu kaashada oo qabta taa, oo weliba la dirira, qabta maaha, xitaa la dirira baa Ilaahay, idinkoo wada jira la dagaalama. Aayaddaasina waaqaca jira ayay ka hadlaysaa. Aayaddiina ka dhex baxeen wadaadadu, way maaragtay, way mudaahaneeyeen. Horta culimmadu hadday nas sheegaysana waxay ahayd dee inay caddeeyaan. Horta culimmadani waxna ma qarin, xaqna ma qeexin. Warku intaas ku dhan. Wax ma qarin oo inay dhinaca SNMta iyo ciidamadooda iyo dhinaca ay haddaba joogaan ee laga soo duulay ay la ra'yi iyo tala yihiin horta may qarsan, xaqna ma qeexin. Xaq ma qeexinoo xaqu say u mudaahanaynayaan ee u dulmarmarayaan ma aha. Inta badan waxay ku celcelinayaan dhiigga muslimka oo la daadiyaa waa xaaraan, muslimka muslimka kale inuu ku xadgudbaa waa xaaraan. Hayehe, meeshan mashaakil baa ka jira, cidda xadgudbaysana sheeg, cidda lagu xadgudbayana sheeg. Waa intaas. Haddaadan sheegi karin, wadaadoo gurigaaga iska joog. Maxaad ka soo doontay? Maxaad babliga isu keentay? Sideeda haddaadan waaqaca meesha yaalla ka hadli karin, dee maxaad madasha ka soo doontay? Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago bay dheheen Soomaalidu. Wadaadow, maxaad kitaabka kaga guubsan tahay oo kitaabka ugu raran tahay haddaadan xaqa kitaabka ku yaalla caddayn karin? Murna ha ka qadhaadhaadee. Kitaabkase ma waxaad u wadataa maalintuu reerkiinu qiil looga helayo unbuu kitaab yahay oo xaq yahay? Maalinta reerkiinna aayadda iyo xadiidku la hadlayaan ka hadlin maysid. Maalinta aayadda iyo xadiidku reer kale aad is leedahay waxbaa lagaga helayaana waa lagu foororinayaa. Xadiis daciifa iyo mid saxiixa iyo mid xasanaba waa la israacinaya, waa la jiifiyaano bannaan. Markaa miya? Diintu mudaahano ma ogola, diintu mudaahano ma ogola. Dadkuna diinta way wada yaqaanaan, shareecada islaamka waa la wada yaqaan, nusuusteeda la yaqaan, axkaamteeda la yaqaan, xukunka saa'ilka horarka xaqiisa la yaqaanaa, xukunka axkaamta shareecadeena islaamku ka dejisay baa la yaqaan.
Xukunka horarku diinteena Islaamka ku cadiyo, qofka horarka ah sidaad isaga difaacaysid iyo waxa aad iskaga difaacaysid axkaamteedu waa cadda. Kama hadal wadaadadu wixii laga sugayeyba kama hadal. War murtiyood aad moodid kii maamulka SNM iyo Muuse Bixi soo saari jireen oo kalaa bay ka akhriyeen meesha. Kadibna wabilaahi towfiiq bay yidhahdeen. Waxaan anigu anoo naseexaynaya, waxaan odhan culimadaasi inay hadlaan may ahayn hadday saan u hadlayaan. Aamuskay ku fiicnaayeen bilxaqiiqatan. Ma qadfayo wadaadada, ma aflagaadeynayo, laakiin waxaan rabaa waaqacay ka hadleen inaan ka hadlo. Inay iska aamusaan baa u dhaantay, sababtoo af aamusan maxaa la odhan jiray? Waa af daboolan waa dahab. Inay iska aamusaanba waxay la aamusan yihiin lama ogeyn, laakiin markay hadleen waxay la aamusnaayeen baa la ogaaday. Fiqi bahdii kama janna tagadii bay la aamusnaayeen. Wadaadka waxaa jira dee wadaad diimeed iyo wadaad reeraade kay noqdeen baa muuqatay. Wadaadna waa wadaad xaqa iyo diinta, waa wadaad diimeed, waa wadaad islaam, waa wadaad ilaahay. Wadaadna waa wadaad reerkooda oo maalinba reerkooda u qiil baadha, oo maalintii maalinba maaragtay reerka u qiil baadha, oo qiil iyo qawiba reerka ma la helaya, maxaa laga helaya la yidhaahda, oo reerka u qiil kitaabka u sita danaha reerka. Maaha taas diin maaha. Haddaad af diimeed ku hadlaysid oo af culimo ku hadlaysid, waxaa fiican inaad ku hadashid Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka iyo ijmaaca culimada iyo qiyaaska shareecada islaamka aasaaskeeda inaad ka hadasho iyo xukunka say u dhigtay, adigoo waaqaca markaa jooga ku dabaqaya cidda qaldan inaad qabato. Laakiin sidii siyaasiyiintii inay wax mudaahaneeyaan culimmadu waa wax cusub runtii, waa wax beryahan dambe cusub, waa wax aakhiru zamanka fitankiisa ka mid ah. Maalin dhawada waxaan arkayay maqaal nin abwaani soo qoray oo uu ku faaleynaya bulshada qaybo badan oo uu ku dhiigle ku dhiigle ku sheegay. Culimadaa ka maqnayd meeshaasi, culimadaas lagu daraan odhan lahaa. Culimadaa ka maqnaydoo culimadii culimo xaq ahaan jirtay oo culimo shareeco ahaan jiray oo culimo xaqa iyo baadilka kala cadaysa. Wadaad lambarkiisa koobaad sheekhu wuxuu ahaa xaqa iyo baadilku kala sheegi jiray, laakiin wadaad siyaasi oo mudaahanaynayo oo dul xaadinayo oo xaggan marayo oo hadalka hadoodilayo oo aan boogta jeexi karin oo meesha maaragtay aan qali karin, aan sari karin, wadaad maaha. Ka sheekhnimadaasi waxbaa ka dhimo, waa sheekh siyaasi. Ma rabo inaan culimada ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa iyaga shakhsiyadooda kama hadlaya ee waxay ka hadleen baan ka hadlaya. Waxay ka hadleen fadwana ma ahayn diimeed, dhaqankii soomaalinimona kumay hadlin, oo dhaqanka soomaaliyeed wuxuu ahaa dee laba markay laba beelood ama isdirirayso ama laba qof isdirirayso, dee inay yidhaahdaan war dhexdiinaanu fadhinaa, war xabadda joojiya, war dhibta joojiya. Kadibna markay dhex galaan cidda qaldan qaladka saaraan. Wadaadada midna ma marin, tii dhaqan soomaaligana ma marin, tii culimadana ma marin. Marka Garaad Cabdikariim baa wuxuu yidhi war Soomaali isnacde, Ilaahay ha isnicina. Warku intaasuu ku ursan yahay. Wadaadow, Soomaali isnacde, afkiina aad isku nacsiiseen, masaajidiinni markaad joogteen baad sidan dhaanteen, Ilaahay ha isnicina, Ilaahay ha isnicina oo aayadaha aad akhriyaysaan iyo axaadiista aad akhriyaysaan ka run sheega oo ka daaya mudaahanaynta iyo maamulaynta iyo qabiilaynta ka daaya. Waa haddaad af culimo ku hadlaysaan. Haddii kale iska aamusa. Haddaydan aamusayna af dhaqan ku hadla. Odayaal baa tihiin oo dhaqan soomaaliyeed iyo islaam ilaahay iyo odayaal dhaqameed ahaan waad ku hadli kartaan, ku hadla. Laakiin kitaabkii iyo magacii culimada waan isticmaalaya, xaqana caddayn maayo, isma qabato. Hada wabillahi towfiiq.